Barasaabka gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo koriyey qaybo ka mida saldhigga Aadan Salebaan ee magaalada Burco oo dib u habayn iyo casriyeyn lagu sameeyey. Waxaana munaasabadii xadhigga lagaga jarayay ka soo qayb galay taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax, hoggaan ku-xigeenka dhismaha ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Cabdi Yoonis, taliyaha saldhigga dhexe Axmed Baashe, taliyaha saldhigga Aadan Salebaan Ibraahim, saraakiil ka tirsan ciidamada booliska, waayeel, waxgarad iyo mudan kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mida saraakiisha ciidamada booliska Somalilan oo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan uga mahad celiyey dhismahan maanta xadhigga laga jarayo.
Horta taliyaha ciidanka aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa loo mahadnaqaa, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Taliyaha ciidanka bileyska waxa weeye dhowr saldhig buu yidhi waan dhisayaa oo deg dega, kanuu horraysiiyey. Qoladani socotay ahaayeen. Waxa weeye weliba intanaynu ka weynaada baanu doonayna, qarbaqar bay nagu yaro noqotay. Kontinarkii halkaa laga raray taladiisa raggii bixiyey baan ahaa in laga raro, sababtoo ah saldhiggu aad buu u yaryahay, aad buu saldhiggu u yaryahay. Laakiin ha yaraadee manafacaad muxuu leeyahay baa ka horraysa. Maanta waxa weeye maxaabiista iyo oo weliba siiba hablaha meel sharaf lahoo lagu xidhaa buu maanta leeyahay. Horta ta keliya inoo sharafta inoo ahi waa taa, waayo waa hablaheenni, waa cawro, inay meel sharaf la helaan baa wanaagsan. Nimankaa dhismahee wax dhisay, nidaamkaa ay u soo dhiseen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Ciidanka dhismaha ee booliska Jamhuuriyadda Somalilan waa ciidan dhismo ah oo ka kooban dhammaan farsamo yaqaanada. Kulley maanta Burco maanta iskugu horraysa. Waxaan idin barayaa maanta ciidanka bartaa taagan waa ciidankii booliiska, waana dhismihii. Waxaana ka kooban yihiin nijaarintii, wastaadiintii, qaldawadayaashii, ilaa injineerkii Cabdiraxmaan Maxamed Nuur iyo kuugiiba way nala socdaan. Markaa Burco waxaan leeyahay cidda dhismahan dhistay waa hoggaanka dhismaha ee ciidanka booliiska Somalilan. Barasho wanaagsan.
Waayeelka waxgaradka xaafadda Oktoobar ee uu ku yaalo saldhigga Aadan Salebaan ayaa iyaguna geestooda u mahad celiyey taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo muhiimad siiyey bulshadaasi xaafadda Oktoobar.
Waxaan u mahadnaqayaa cidda nabadgelyada u qaabilsan ee maanta saldhiggaa garatay inuu wax ka qabto ee nasiib u yeeshay ee bilayska maanta qaybta Burco jooga, waa u mahadnaqayaa.
Dhigo sharafta waxa weeyaan uu yeelay, waxa weeyaan qof walba oo dhisay oo ugu horeeya jananka ciidanka haddii Ilaahay ka dhigo, taliyaha saldhigan Aadan Saleebaan haddii Ilaahay ka dhigo, booliska sharafta leh iyana jooga, qof walba oo waxa weeye badhasaabka, taliya qaybeedka, cid walba oo dhistay waxa weeyaan way mahadsan tahay.
Maanta waa maalin farxad leh oo qiimo badan, waa maalin qaali ah. Waxaynu joognaa saldhigga Aadan Saleebaan oo wax laga bedelay fara badan. Waxaan uga mahad celinaynaa haddaanu nahay haweenka. Saldhigga marka lagu soo xidho haweenka, haweenku waxay ahaan jireen dad dabada laga kaxeeyo oo suuli xashiish oo halkaasa gala, laakiin maanta way asturan yihiin. Farxad bay noo tahay. Waxaan leenahay jananka iyo ciddii ka howlgashay iyo taliyaha saldhiggan maanta haysta Ibraahim oo keenay nashqadan quruxda badan ay ka timi, aan odhan karo isagay ka timi. Waan uga mahad celinaya anigu Aamina ahaan.
Halkan dee farxad baa horta ka muuqata. Anigoo dee ku hadlaya afka odayaasha gobolka oo dhan, taliyaha ciidanka bilayska aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay cimrigana ha u raajiyo, caafimaadkana ha u dheereeyo.
Barasaabka gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax ayaa taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Aadan Saqadhi ku bogaadiyey waxqabadka iyo dhiirigelinta joogtada ah ee uu la garab joogo mar kasta ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoona uga mahad celiyey dhismahan iyo dib u habayntan lagu sameeyey saldhigga Aadan Salebaan ee magaalada Burco.
Sharaf bay noo tahay dhammaanteen inaynu saaka isugu nimaadno saldhiggii booliiska Aadan Saleebaan oo dayaca yani dayactir fiican oo qurux badan lagu sameeyey oo laga markhaati furay. Marka ugu horreysa waxaan mahad u celinayaa taliyaha ciidanka booliiska oo aan dalabkaygii ka soo jawaabay, daqiiqad buu kaga soo jawaabay. Ma odhan karo sidaa telefeenka markaan u dhignay soo qiimeeya maaha, wax kale ma odhanin. Aad iyo aad iyo aad baan taliyaha ugu mahad celinaya.
Dalabkaygii aan lahaa waxaanu u baahannahay saldhiggaa in la dhiso, wuxuu kaga soo jawaabay waxaan 5 daqiiqa ahayn, 2 daqiiqa aan ma qiyaasi karo, soo qiimeeya maahee wax kale ma odhanin. Waxaa markiiba soo farageliyey hoggaanka dhismaha oo halkan nala jooga oo howlgelintii ugu horreysay ama qiimayntii sameeyey. Waxaad arkaysaan maanta dhismihii inuu dhowr iyo toban cisho ma gaari karo, wuu ku dhammaaday. Waxaynu u baahnay meel wanaagsan oo qofka bini'aadankii la soo xidhayo aynu ku xidhno. Qaybtii dumarkana waa lagu daray sida aynu iminka wada ogsoonnahay.
Ilaah baa mahad leh. Waxaa halkan ka muuqda wax sharaf la ka muuqda. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha iyo guddida xaafadda iyo rugta saldhiggan Aadan Saleebaan, ciidanka jooga iyo qolada farsamada iyo qolada ka shaqaysa, maamulka sare ee booliiska hoggaankiiya ka joogaan taliyuhu iyo taliyihii saldhigga ee halkan. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa, waa idiin mahadnaqaynaa. Gacmadooda jir bay wax ku gooyaane hawshaas saa u qabateene, hawsha yar ee fudud fudud ee aad tidhi daqiiqadana may qaadan, sikrina may qaadane. Jananka waxaanu ka barinay inuu halkaa noo hagaajiyo oo noo dhiso. Jawaabtiina waxaa noqotay waa kuwa nimankii dhismaha eh hadda ha la soo qiimeeyo. Jananka waa ugu mahadnaqaynaa, waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay xilkaagiina waa gudatay, gobolkii iyo saldhiggii Burcana sharaf baa u samaysay Aadan Saleebaan.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.